Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta laba bandhig oo ugu waaweyn baan idiin soo hayaa. Mid waa Puntland, midna waa Jubbaland. Puntland maxay ku tillaabsatay? Horumarka ciidamada, tababarrada dheeraadka ah, ciidanka faraha badan. Waxayba isku beddeshay Puntland sidaan ku ogayn inayba noqotay qaranka. Xilligan 2026-ka waxaaba dhici karta inay Puntland noqoto, hoggaamiso, daadihiso dowladnimada Soomaaliya. Waayo, tillaababa tillaabada ka dambaysa Puntland waxay ku tillaabsanaysaa heer qaran. Ciidanba ciidan intuu ka tira badan yahay, kana taya badan yahay, qalab ka dhisan yahay, tababar ka dhisan yihiin, farabadnaan ka dhisan yihiin ayay soo bandhigaysaa. Dee Puntland meelahaad ku taqaaneen waa ka gudubtay. Malaha cid kasta oo Puntland malaynaysay in ay Puntland hoos u dhac ku timaaddo, waxaa ku timid Puntland horumar kii ugu wanaagsanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa horta ciidamada quruxda badan. Waxaan idiin soo bandhigayaa marka ciidankii tababarka loogu soo xiray halkaas iyo Badhan ee balila daawada.
Uman xiran intuu tahaa inaan tacadi geyste, waxaa laygu tababaray Puntland inaan tabariyo turuq ku daafaco. Uman xiran intuu tahaa inaan tacadi geyste, waxaa laygu tababaray Puntland inaan tabariyo turuq ku daafaco. Dhulka taaka ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli inuu cadow ka taliyo, argagixisa taga daran. Calankayga taalada, calankayga taalada kama tuuri karayaan. Dhulka taaka ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli inuu cadow ka taliyo, argagixisa taga daran. Calankayga.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Jubbaland oo ayana maanta wacdara dhigtay. Ila daawada guddoomiyaha baarlamaanka.
Markaasi ka hadlayey shirweynaha sideedaad ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan, meesha dowladdu uu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa idin xusuusinayay. Marka wasiir, waa ku furan yahay shirka khayr bar.
Maasha Allah, maasha Allah. Wacdaraa dhacay, wacdara kuwii ugu waaweynaabaa dhacay. Waxaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigayaa ciidanka faraha badan ee dhinac kasta ka dhisan ee ay ku tillaabsatay dowladda Puntland. Sidaad ogsoon tihiinba, sannadyadii ugu dambeeyey ama sannadkan bilihii ugu dambeeyey, haddaad malaynayseen dadka waxmagaradka ah ee horumarka Puntland wax u dhin lahaa, hadday maamul macmila ka ag dhisayeen iyo haddii mataqaannaa isha ay ku fiirinayeen dagaalkii ay ku jirtay, intaba hadday malaynayeen inay hoosu dhac ku imaanayo Puntland, haddaba sheekadu saas maaha. Puntland ayaa marba marka ka dambaysa, horeyna waa inu kugu sheegay, waxa ay ku sii tillaabsanaysaa horumarba horumar intuu ka badan yahay, kana awood badan yahay, kana taya badan yahay. Waxaad mooddaaba inay 2026-ka u miciyalisanayso dowladda Puntland siday u daadihin lahayd Soomaaliya oo dhan. Waayo, ciidankaanu waa baxadhaaf, waa ciidan qaran weeye. Qaran bay isku beddeleen hadda, waa qaran caadi ahoo dee ciidankaa habka u socdo, tiradiisa, tayeyntiisa, dhisidda ay mataqaannaa ka dhammaystiran yihiin, qalab hadday tahay, Hadday tahay mataqaanaa dhinac adu ayuha nooc, wax kaste waa ka dhammaystiran yihiin. Waxaaba marka qalbigaaga kugu soo dhacahaya mararka qaarkood, cadowguna la sii daandaamaya horumarka iyo wacdaraha ay ku jirto Puntland. Waayahay, Puntland sideedaba iskama dhisan, iskama dhismin. Waxay leedahay tirar waaweyn oo maguuraan ah. Haddana hadda waxaa jooga madaxweyne, waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Gallibaaxe, oo aad mooddo marba marka ka dambaysa tillaabada uu sii qaadayo oo ku dayashada mudan au u sii guurayo qaranka ummadda Soomaaliyeed siday Puntland u hoggaamin lahayd. Waa la iskala tegey wixii lagu yaqaanay koonfur baana la yidhaahdaa, Puntland ma arki karray. Waxa waa la iskala tegey. Puntland tillaabooyinka ay qaaday ayaa waxay tahay, ayadoo aan ognahay in la aataagareeyey oo isku dir la damcay gudaheeda in laga sameeyo oo u suurtoobi weyday kooxda Saqmi, ayadoo maamul goboleed macmil ah laga duldhisay oo la damcay haddana halkaasi in laga dhibaateeyo Puntland, ay u suurtoobi weyday kooxda Saqmi, ayadoo Puntland dagaal ku jirto oo dagaalkaas intaad ogeyda ku jirta oo hadda gebagabaysay, waa gebagabaysay hadda Puntland dagaalkii buraha Calmiskaad ka socday waa soo gebagaboobay, soo afjarmeen, xaqiiqiin waa soo xirmeen. Ha ka maqlin mar dambe Calmiskaa dagaal baa ka socda, ma jirto, waa soo xirmeen, waa la soo ileeyey taas, waa lasoo albaabkaas waa xirma. Albaabkaas dowladda Puntland ku tillaabsatay oo ay soo xirtay kooxda Sakmi waxa ay baadigoobaysay ama isku dayeysay muddo dheer waa kooxda Sakmiga uu hogaamiyey Garguurta. Waxaa kooxda Sakmi aan idiin sheegayo waa Garguurta iyo kooxdiisa weeye, oo Xamse Nuxuus ra'iisul wasaaraha u yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanka u yahay Aadan Mihinga, oo wasiirka gaashaandhigga u yahay Fiqi Waraabe. Waa noocaas weya kooxda Sakmi aan idin dhaha mar walba ogaada. Marka kooxda Sakmi oo hogaamiye Garguurte waxay isku dayeen inay ku fashilanto dagaalkaas Puntland oo ay ku dabindaabiyeeyaan, waa suurtoobi weyde. Waxay damceen inay is-hortaag ku sameeyaan ciidamadii dhaawacmay ee ciidanka difaaca Puntland. Waxay u diideen baasaboorradii iyo fiisihii si ay dibadda dalka dibaddiisa loogu qaado ciidamadaas dhaawacu soo gaaray. Puntland waa gacmo badan taha marka, waayo waxa jiritaanka dadku hadday yihiin dad jira, magac leeyihiin, sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, dad baroosimadoodu adkaysan ay yihiin, waxay yeelanayaan xididdo waaweyn oo baxa. Waad aragteen geedku markuu hore uu yar yahay xididkiisu waa dhow yahay, meel buu sii gaarayaa. Marka uu dambe oo weynaado geedkaa lama jari kara, xididdo waaweyn buu yeeshaa. Aakhir biishu waxay noqotaa meesha la isugu yimaado. Waa geedkii la damacsanaa awal markuu yaraa in la jara, dadka qaarkii ay damacsanaayeen. Okay, marka Puntland waxay yeelatay xididdo waaweyn marka oo ay meel kaste waxay rabto looga fulinayo. Markay arkeen inay Puntland xididdo waaweyn leedahay oo xidid la jari karaa uusan ku jirinba geedka Puntland, xidid la jari karaaba uusan ku jirin, ayay waxa ay damceen kooxda Sakmi inay limintii Puntland ka soo hoysay buuraha Calmiskaad inay sheegtaan. Waad ogeydeen Fiqi Waraabe markii Jabuuti uu joogay, annagaa ka galnay meeshaas, ciidamada iyadaa jiray, ciidamada iyadaa ka dagaalamay, ciidamo Danab la yidhahdo mushaharka aasiinaa jooga. Adugu waxyaa mataqaanaa dee iska dee lagu yaqaanay kooxda Sakmi aragti xumadii, adugu aragti xumadii Puntland. Marka tilaabada tilaabada ka dambaysa waxay kusii tillaabsanaysay ayadoo ka guulgaadhay dagaalkii, ayadoo ciidankaad ogeydeen booliska ayadoo 10,000 aan ku qiyaasay markay ugu yar yihiin ilaa lix toddoba miyaa oo booliis keliya ah ay soo bandhigeen. Haatan waxay u gudbeen militariga. Ciidankan hadda idiin muuqdaa waa ciidan militariya wey. Marka waa markaa idin leeyahay 2026-ka Puntland waxayba u sii gudbaysaaba inayba Soomaaliya oo dhan ay daadahayso, waayo aragtidaanu aragti caadiya maaha. Hadda cid ku haysata ama kaga daba tegi karta 10-ka sano soo socota horumarka nabadgelyada, horumarka cadow iska saaridda, Horumarka ciidan dhiska, horumarka dhaqaalaha kobcinta, waxaasoo dhan cid ku gaadha male Puntland. Marka aad iyo aad baynu kugu rajaynaynaa guushan taariikhiga ah ee uu maanta uu hoggaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku sii tillaabsanayso. Waa madaxweyne si toosa xaqiiqiyan daacad uga ah Puntland horumarkeeda. Mar haddii qofku gurigiisa qurxiyana, guriga kale oo walaalkiisna dan buu u qurxin doonaa, hadday heer qaran noqoto iyo hadday heer deegaan noqotoba. Intaba maanta guul baa ka muuqata Puntland, maasha Allah. Annaguna waaynu kugu hambalyaynanaa, hambalyo. Waxaan rabaa qodobkayga labaad oo kale. Jubbaland ayaa ayana wacdana soo dhigtay. Waxaan idiin muuqday waa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay in aysan xilligan laga bilaabo buugga gadaal ka muuqda firiyi. Waxaa looga gudbay dastuurkii sheegayey inay ahayd maamul goboleed. Jubbaland waxay ku tillaabsatay biyo Jubbaland inay tahay xilligan dowlad. Horey baaynu kugu sheegay, Soomaaliya meelaha aasaasiga noqon doona oo lagama maarmaanka noqon doona, horey baaynu kugu sheegay, waa dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Okay, marka Puntland waxaan leeyahay Jubbaland tillaabada maanta ay ku dhawaaqday oo ay kaga baxday maamul goboleedkii kuna noqotay dowlad waa mid Soomaaliya oo dhan ay indhaha ku hayso. Waxaa halkaa kaaga caddaanaya inay soo jiitamaysay xilli ay noqon doonto Jubbaland dowlad. Xeerkaas waxaa soo saaray, saxiixay, ka baaraandegay, munaashaqeeyey, ajanteeyey baarlamaankeeda. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Saaca laga bilaabo wax maamul goboleed la yidhaahdo oo Jubbaland ah ma aha, oo waa dowladda Jubbaland. Waayahay, haddii lagu marmarsiyoonayey ama fustreetiye laga dhiganayay kooxdan Saqmi ee godoonka ku ah Muqdisho, aragtidooduna tahay ee aragtida xunta ah ee ay mar walba baadigoobayaan inay kursiga ku sii fadhiyaan, wax danana aysan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay ka baadigoobayeen maamul goboleed, Jubbaland haddaba dowlad weeye. Laakiin dowladdaasu ma waxay noqon doontaa dowlad madax bannaan oo bataatanba xargaha u jartay kooxda Saqmi jiritaankeeda ay xilligan haatan ah oo maandhaydkoodu qaliilka yahay oo sii dhammaanayo? Ma xargahay u jari doonaan? Waxay dhahayaan annagoo xargahan u jarnay xilligan laga bilaabo kama tirsanin, maadaama ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad Jubbaland. Ma waxay dhihi doonaan xiriirkaan u jarnay, mise waa dowlad dhisitaanka haatan ay ka socoto ama isku tagga lagu tagahayo Kismaayo ay halkaas si toosaba uga ambaqaadi doonto, kuwaanu inay jiraan iyo inaysan jirinba aan dheg jala u siin doonin? Waa kooxda Saqmi. Waayo, dowladda Jubbaland haddii maanta ay ku dhawaaqday inay tahay dowlad toos ah, waa dowlad madax bannaan weeye. Waxaan ka baxnay bay dhaheen dastuurkii ahaa maamul goboleedka, halkaasaan ku xirnay. Xilligan laga bilaabo waxaan nahay dowlad weeye. Taa waxay marka kuu caddaynaysaa, maadaama hadda shir socdo, in dowladdii Soomaaliyaba laga aas-aasiyo Jubbaland. Kooxda Saqmi maanta aragtida ay ka qabto Jubbaland oo isku beddeshay dowlad maxay tahay? Maxayse samayn doonaan falcelin oo ay kaga samayn doonaan? Ceebta iyo foolxumada soo wajahdayse maxay tahay kooxda Saqmi oo hoggaamiye Garguurtay? Soo go'doon ma aha. Haddii Puntland horay u ahayd dee dallad weyn oo guud ee Soomaaliya, maantana ay ka daba timid dallad kale oo dowladnimeed, waa Jubbaland. Halkaa maxaa kaga cad marka oo idiin soo baxaya? Waxaa idiin soo baxaya inay go'doon tahay Laguna kala tegey sistamkii dalkan iyo dadkaan u dhisnaa. Halkaasna kooxda Saqmi ay ku fashilan tahay, maadaama kooxda Saqmi laga waayey ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya oo ay leedahay ha ku takrifalanina, hadday tahay dastuur iyo nidaam u degsan, wixii looga gudbaa waa wax heshiis lagu yahay. Hadday taa diideen oo gacmo gacmeeyeen, haddii magaalo madaxdii Muqdisho ahayd ay dhaheen gobolka Banaadir baa la yidhaahdaa, kuna hadaaqeen oo uu ku hadaaqay Xasan Garguurte canshuur gobolka Banaadir laga aruuriyo, Jubbaland iyo Puntland mushaar kuma qaadanayaan, taasoo aan xaqiiq ahayn ee uu ka been sheegay. Haddii la yidhi caasimadda ummadda Soomaaliyeed hadday Muqdisho tahay, ha ka dhigin Muqdisho meel qoys leeyahay ee u daah meel qaran leedahay ama qaran leeyahay, taas oo dhagaha laga furaystay. Waayahay, hadday caddaatay in Muqdisho loo diiday inay tahay caasimaddii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee caasimad qabiil laga dhigay, awood kaste qof kasta awood buu leeyahay. Meeshaan awood qaybsi wax la yidhahdaa ka jira. Haddii awood qaybsiga kale ama ha lagu dulmanaado ama yaan lagu dulmanaane, waxunbaa laga kala balaqsadaa. Mandate buuna leeyahay aan sii fogayno 4 sano ah. 4taas sano marka laba mid weeye: waa mid hagaajiya oo sharafta ummaddiisa ilaaliya iyo mid ku ciyaara oo ku tunta, sida haatan taagan oo uu Garguurta samaynayo. Marka sidaas marka awood qaybsiga ama ha lagu dulmanaado ama yaan lagu dulmanaane, waa un wax awood qaybsigoo la leeyahay. Waxay keentay marka awood qaybsigii, maadaama ayadoo ay kursiga ku fadhiyaan maantay ugu sarreeya xilka Garguurte au tixgelin waayey xilalkii awood qaybsiga oo isagoo uu qaatay, au tixgelin waayey caasimaddii nidaamkii ka jiray ee heshiiska lagu ahaa, au tixgelin waayey dastuurkii asagana sidoo kale heshiiska lagu ahaa. Intaaba markuu tixgelin waayo ku xadgudbay awood qaybsigu, wuxuu tilmaamayaa sida haatan Jubbaland ku dhawaaqday dastuurkeeda u yaallaa inay xilligan iyo xilligay rabto ay ka go'i karto wixii ay la lahayd kooxda Saqmi ee ahayd ama hab maamul goboleed ama hab qabiil intaba ama hab awood qaybsi inay ka bixi karto. Ogaada, hadda Puntland weli kuma dhawaaqin arrinkaas. Dowladda Jubbaland, dowladda Puntland arrinkaa weli kuma dhawaaqin, laakiin maantay Jubbaland waa ku dhawaaqday. Dastuurkeedu wuxuu farayaa, qorayaa, qeexayaa haddii nidaamkii dadka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, hadday mid habqaybsi ahayd iyo hadday mid dastuur u yaalla ay tahay ay ahayd, haddii lagu xadgudbo ayaguna inuu dastuurkoodu farayo inay bannaanka ka istaagaan oo ay ku dhawaaqaan dowlad. Maantayna ku dhawaaqeen halkaas. Marka waa lagu kala guuray. Waxaaba imaan doonta dee dowladba meesheeda inay isdhisto oo iyadoo halkaa u jahaysato. La istixgelin waa wixii ummadda ka dhexeeya, la tixgelin waa wixii la wada lahaa, la tixgelin waa mandate-kii, la tixgelin waa. Hadday taa timaadana, qof kasta oo Soomaali ahu asagaa yaqaan meeshuu u aroorayo. Ninkaan guri lahayn ayaa oomaya, ninkaan guri lahayn ayaa baahanaya, ninkaan guri lahayn ayaa hoogaya oo ooyaya. Waa ninkii ay deeqdo goofkiisu. Nimaan goof lahayn hadduu leeyahayna uusan ku filnayn ayaa wuxuu rabaa markii wixii ummadda ka dhexeeyey uu gacanta ku hayo inuu si tuuganimaha ku tasrifto oo asagoo mataqaanaa jeebka gashado, wixii lalahaa oo la wada lahaa oo mandate-ka ahaana uu ka been sheego. Waad aragteen hadda wuxuu ka been sheegay dastuur, wuxuu ka been sheegay qof iyo cod ousan qaban karin biyo waa qabanayaa Garguurte. Waxyaalaha noocaasoo kalaa way ka been sheegeen kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurte.
Marka dastuurka Jubbaland maanta wuxuu qeexay, caddeeyey, istaagay inay yihiin xilligaan laga bilaabo dowlad ee aysan ahayn maamul goboleed. Annaguna hambalyo, hambalyaan leennaha, waana soo dhowaynaynaa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiyo, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin.